Waxaanan iniigu bishaareynayna inaa Cusmaan Dental Clinic bisha ugu horeysa uu inii sameeyey qiimo dhimis 40%. Ku darsa intaas, waxaa bilaash layniiga dhigay 3da cisho ugu horeeya meedhista ilkaha. Haddaba ha moogaanina, soo gaadha Cusmaan Dental Clinic. Haddaba waxay meesha iniiga shaqo galay dhakhaatiir kala duwan oo isku jiraan ajaanib iyo Soomaaliba.
Cusmaan Dental Clinic ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka masaajidka jaamaca, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, culimodiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay markii lasoo dhameeyey kormeerka Xabse Maxamed Cumar, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay adeegyada ay qabanayaan.
Waxaa maanta layniiga furay magaalada Boorama Cusmaan Dental Clinic oo iniigu diyaara adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin saarida ilkaha, xidhidii biraha ilkaha, meedhista ilkaha, gelinta ilkaha, dabarka iyo jugta daaweynta ilkaha. Haddaba waxay meesha iniiga shaqo galay dhakhaatiir kala duwan oo isku jiraan ajaanib iyo Soomaaliba. Waxaanan iniigu bishaareynayna inaa Cusmaan Dental Clinic bisha ugu horeysa uu inii sameeyey qiimo dhimis 40%. Ku darsa intaas, waxaa bilaash layniiga dhigay 3da cisho ugu horeeya meedhista ilkaha. Haddaba ha moogaanina, soo gaadha Cusmaan Dental Clinic. Ha inii tilmaamo, Cusmaan Dental Clinic waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Maski Jaamac.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka xaruntani ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Cusmaan Dental Clinic oo ah meheradii labaad oo ka soo farcantay Zaki Dental Clinic, kolley waa meherada cusub aanan rajayna Ilaahi subxaana wa tacaala idankiisa inay wax badan kusoo kordhin doonto gobolka iyo degmada iyo mandaqada aan ku noolahayba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala akhuunaa Doctor Sakariye Sheekh Cusmaan inuu Ilaahay meherada u barakeeyo kana dhiga mid dadan kusoo hirdaan. Wajazaakum Allahu khayran.
Cusmaan Clinic Dental Clinic oo ahaa meherad hore u furayd, branchkeygii labaadna halkan caawa laga furay. Run ahaantii hambalyaan leenahay bulshaweynta gobolkan Awdal iyo dhammaan Somaliland oo dhanna. Waxaan leenahay ciddii ka cabanaysay ilkaha la soo xidhiidha Cusmaan Clinic Dental Clinic.
Ilaahay ha barakeeyo. Bulshooyintana waxaan u sheegaynaa inay dhakhaatiir fiican oo halka ilkaha inaga xaqabtiri doonta ay joogaan, marka waa ajaaniba. Marka waxaan leenahay iyaguna in la soo xidhiidhaan. Ilaahayna ha barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Xaruntaasi oo horena u jirtay qaybteedii labaad, waxaan leenahay dadka ka cabanaya ilkaha inay ku soo hagaagaan xarunta ilkaha ee Cismaan ama Cismaan Dental Clinic, oo ah xarun ay ku sugan yihiin dhakhaatiir kala duwan oo takhasus u leh ilkaha daweyntooda, xidhidda siliga iyo daweyntooda iyo sifeyntoodaba. Waxaan leenahay Ilaahayaa barakeeyo xarunta daweynta ilkaha ee magaalada Boorama ee Cismaan Clinic. Waad mahadsantihi.
Waxaan baariganaa qaybta cusub ee Cismaan Dental Clinic. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo Doctor Sakariye. Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha gaarka ah ee family ahaan iyo qoys ahaan dhammaanba ku xidhan Doctor Maxamed iyo Doctor Sakariyana. Waxaan u markhaati kacayaa inay yihiin dad ku takhasusay shaqada ay qabanayaan ilkaha. Waxaan leenahay lagu soo dhawaado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am happy to be with Osman Dental Clinic. Here we have, inshallah, more recent dental treatment. In most of dental branches, we have an orthodontic treatment, we have in filling, even we have new zirconia material for crown and bridge, for replacing teeth with hygienic and very good teeth. Thank you so much.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.